Maanta waxaa shir dhinaca ku yeeshay magaalada Baydhabo danjirayaasha beesha caalamka Soomaaliya u fadhiya, gaar ahaan kuwa taageera geedu socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya. War dhowaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la isla gartay in wax laga bedelo guddiga doorashada heer federaal oo keliya laga saaro dhammaan siyaasiyiinta ku jira, laguna bedelo guddi farsamo. Madaxweynaha oo uu dhinac taagan yahay ergeyga guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa yidhi: "Doorashadan muhiim ayay u tahay Soomaaliya, guddiga cusub ee dimuqraadiga ah. Sidaasi daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaan wax walba oo fiican u hurno. Sidaasi daraaddeed guddiga doorashada heer gobol iyo heer federaal waxaan isla raacnay in siyaasiyiinta laga reebo, howlahaasina loo daayo guddi farsamo, si aan u kasbanno kalsoonida shacabka una abuurno xaalad horseedi karta doorashooyin xalaala oo xora. Waxaan dhammaanteen naga go'an in doorashada aan qabanayno ay noqoto mid ku dhacda wakhtigii loogu talagalay." Guddiga doorashooyinka oo dhowaan madaxweynuhu wareegto ku soo saaray ayaa gaadhaya 22 xubnood, kuwaasi oo dhammaantood ay ahaayeen wasiiro, shaqaalaha xafiiska madaxweynaha iyo xildhibaano.